Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hada iyo kale idinka yimaada stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay weheliyaan kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaa waxa ay howlgal ka sameeyeen magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu ka qayb galay carwada bandhiga buugaagta ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahan ku maqnaa gudashada waajibaadka xajka ayaa maanta dib ugu soo laabtay Puntland, iyagoona si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso. Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu sheegay inay muhiim tahay dhismaha guddiga qaran ee doorashooyinka si looga gudbo doorashada dadban. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba haatan isagiioo faahfaahsan, balse marka hore qadar yar oo xaysiisa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu ka qayb galay carwada bandhiga buugaagta ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Rayali ayaa warbixintaasi Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta ka qayb galay carwada bandhiga bugaagta oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, waxa uu sheegay in horumar ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay soo bandhigaan fikirkooda iyo aaraahdooda qaab qoraala, isagoo tilmaamay inay gacan ka geysan doonto arrimaha ammaanka, nabadgelyada iyo xasiloonida dalka Soomaaliya.
Runaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado carwada bandhigga bugaagta Muqdisho oo aan ku arkay bugaag fara badan oo aad u kala duwan oo ay qoreen dhallinyaro, aqoon-yahan, abwaaninta Soomaaliyeed oo xikmadoodii iyo suugaantoodii lagu soo ururiyey. Waxay ka turjumaysaa, dhiirina gelinaysaa dhallinyaradu inay ku tartamaan aqoonta, in qalinka la isticmaalo halkii qoriga laga isticmaalayay, inay dhallinyaradu tartan u galaan, ku hirtaan, qof waliba afkaarta faraha badan ee ku duugan ee nabadgelyada wax ka taraysa, horumarka wax ka taraysa, dibudhiska qaranka Soomaaliyeed wax ka taraysa ay ku soo bandhigeen kuna soo bandhigayaan. Waxaan aaminsanahay inay tahay tusaale aad u fiican. Waan ku hambalyeynayaa, waan ku bogaadinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee buugaagta qortay ee ku soo bandhigtay maanta bandhigan. Waxaan leeyahay kuwa kalena ha ku soo hirtaan, ha isticmaalaan qalinka, dalkooda ha aaminaan. Aqoonta iyo qalinku waa waxa ummadi horumar ku gaadho, waa waxa ay dalkeeda dib ugu dhisi karto, waa waxa ay ummaddu isku dhexgeli karto. Waayo markaad suugaanta wax ka qorto, markaad dhinacyada kala duwan ee cilmiga wax ka qorto, waxaad helaysaa cid bah ku ah. Waxay keenaysaa isdhexgalka gobollada kala duwan iyo kala duwanaanshaha bulshada. Waxay meesha ka saaraysaa qabiilkii. Marka waa fursad aad u fiican. Xukuumadda Nolol iyo Nabad way dhiiri gelinaysaa, Ilaahay idankiisa, qalinku inuu noqdo hormuudka dalkan hogaamiya ee uusan noqonin qorigu, in nabad laga shaqeeyo, nabaddu ay noqoto taagda ummadda, isdhexgalka. Aad baan ugu faraxsanahay.
Saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka soconayay carwada bandhigga bugaagta, waxaana maalintii shalay sidoo kale ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Maanta ayaana lagu wadaa inay noqoto maalintii ugu dambeysay ee bandhigga bugaagta. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicaysili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasi wafdi uu hogaaminayo oo ugu maqnaa gudashada waajibaadka xajka dalka Sacuudi Carabiya ayaa dib ugu soo laabtay Puntland, iyagoona lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso. Wariyaha iyaga Axmed Sham ayaa kasoo waramay magaalada Boosaaso.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta soo gaaray magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari. Markii uu madaxweynuhu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso International Airport, waxaa ku soo dhoweeyey gudaha garoonka madax ka tirsan labada gole ee dowladda, madaxda gobolka uu horeeyo badhasaabka gobolka Maxamed Wacays Dhado iyo madax kale. Soo dhoweynta kadib, madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka oo si wada jira ula hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu maanta soo gaadho magaalada Boosaaso.
Aad iyo aad baanu kuu sugaynay soo noqodkaaga, adigoo ku jira weli arbiciinkii inaan ugu soo noqoto. Shalayna ana halkaa ka dhooftay, maantana halka inaad ka soo degto. Ducadaadana waa filaynaa. Waxaan leenahay mar kale ku soo dhowow madaxweyne gobolka Bari, degmada Boosaaso, magaalo madaxda ganacsiga. Falyatafadal mudane madaxweyne.
Waan ku faraxsanahay inaan kusoo laabano dalkii oo degan oo amniya. Saa la socotaan, muddo 3 usbuuc ka badan waxaan jiray dalka Sacuudi Carabiya iyo dhowr beri waan joogay dalka Imaaraatiga. Soo socodkayga aan soo maray dalka Sacuudi Carabiya waxaan u tagnay waxay ahayd Gudashadii xajka, waajibaadka gudashada xajka si fiican bayna runtii noogu soo dhammaatay. Dalka iyo dadkana waa usoo ducayn. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu annaga naga aqbalo xajka, wixii ducaa aanu dalka iyo dadka aanu usoo niro iyadana uu naga aqbalo waa rajeynaya insha Allah. War kaloo haddee war xajun baan wadaa, wax kaloo aan wadaa ma jiraan. Kabacdina waxaan soo maray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo howlo yaroo la xiriiray horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo aan u soo maray. Alxamdulilah, iyana sida howlahaasi si wanaagsan bay noogu soo dhammaadeen.
Madaxweynaha ayaa safare ku joogay wadamada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka toddobaadyadii lasoo dhaafay. Safarka uu maanta madaxweynuhu ku yimi magaalada Boosaasana waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay magaalada ka jirto kala sooca lacagaha shilinka Soomaaliga. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable, Boosaaso.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin xildhibaanada labada aqal iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD ayaa waxay gaareen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaasi oo lagu wado doorashada madaxtinimo ee maamulkaasina inay ka dhacdo maalinta berri ah. Wariyaha iyaga Cabdiraxiin Caylaabe ayaa magaalada Jowhar ka soo warramay.
Wafdiga wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa waxaa ka mid ahaa wasiirada la socday: wasiirka amniga, wasiirka waxbarashada, wasiirka caafimaadka, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, wasiir ku-xigeenka dekedaha, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee kasoo jeeda Hirshabeelle, xubno ka socday urur goboleedka IGAD iyo African Union. Agaasimaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Xasan Ashari ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay taageeri doonto madaxweynaha ay doortaan xildhibaanada Hirshabeelle.
La socotaa in guddi ay saareen electionisa processka ay soo mareen, processka ugu dambeeyey ayuuna marayaa berrito insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in madaxweyne uu ka soo bixi doono meeshaas. Marka waa mahadsantihiin, arki doonne cidda soo baxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo dowladda dhammaan iyo international community-ga waxay taageeri doonaan cidda ay soo xushaan xildhibaanada Hirshabeelle.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa ayaan weydiiyey su-aal ahayd hadalla ka soo yeeray musharaxiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ee u taagan xilka madaxweynaha oo ahaa in dowladda federaalka ay faragelin ku hayso arrimaha doorashada, wuxuuna wasiirku sheegay in dowladda federaalka ay dhexdhexaad ka tahay doorashada, islamarkaana aysan jirin wax faragelin ah oo ay ku hayaan.
Dowladdu wax dhinac ah oo ay la safan tahay ma jiro. Doorashadaani waa doorasho maamul goboleed. Dadka reer Hirshabelle ayaa xaq u leh madaxweynaha rabaa inay doortaan. Cid aanu gaar u wadanaa ma jirto, cid aanu ka jiraana ma jirto. Waanu u fududaynaynaa, waan daawanaynaa, idinkuna waa ka fargaranaysaan. Ciddina doortaana soo baxaysaa, laakiin hal dhinac aan la jiraa ma jirto.
Ilaa 8 musharax ayaa beri ku tartami doona xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo xildhibaanada baarlamaanka bil ka hor ay xilka ka qaadeen madaxweynihii xilka hayay Cali Cabdulaahi Cosoble. Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, magaalada Jowhar.
Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay dhismaha guddiga qaran ee doorashooyinka dalka si looga gudbo doorashada dadban. Wariyaha iyaga ahaa Cabdicasiis Cabdulaahi Riyale ayaa magaalada Muqdisho warbixintaasi nooga soo diray.
Mudane baarlamaan Cabdi Cali Xasan oo ka mid ah guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey TV-ga Somali Cable ayaa marka hore ka hadlay in baarlamaanka Soomaaliya ay muhiim u tahay in uu ansixiyo sharciga la dagaalanka argagixisada, maadaama Soomaaliya ay ku jirto liiska wadamada ay argagixisada ka dagaalamaan, isagoo sheegay sharcigaasi inuu khatar badan leeyahay, mararka qaarna uu keeni karo in la bannaysto hanti dad ay leeyihiin iyo in tallaabooyin laga qaado dad la tuhunsan yahay.
Baarlamaanka sagaalaada la keenay kan baarlamaankan baarlamaanka ka horreeyey caadiyan xukuumaddaa keentay, waataan kuu sheegayay golaha xukuumaddu wuuba soo dhaafay, wasiirku wuu keenay, baarlamaanka doodiisaa laga furay, xukuumaddii baa isbedeshay, xukuumaddii ka dambeysay shuruuc ay la noqoto ka mid noqday, xukuumaddii ka dambeysay iyada ayaa la fadhiisatay. Haddana markii ay xukuumaddaa sii dhammaanaysay ayaa baarlamaanka la hor keenay, guddigii arrimaha gudaha iyo amniga ayaa qabtay, way bilaabatay doodiisii koowaad, way dhammaatay doodiisii labaad. Waxaan qiyaasayaa baarlamaanku inuu ku xirmay oo doorasho la aaday iyadoo lagu jiro doodii saddexaad oo loo codayn lahaa.
Waxaan su'aalay arrinta ku aadan doorashooyinka iyo sida suuragal ay u noqon karto in la helo guddi xalaala oo ah guddiga doorashooyinka qaran Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey dadku ay maqlayeen guddiga doorashada dadban oo ay dowladdii hore samaysay.
Waxa keliya oo dhiman waxaa waaye guddigii maamul lahaa oo ahaa guddiga doorashada ee madaxa bannaan ee baarlamaanka uu sameeyey yaa muran ka yimid dowlad goboleedyada iyo xoogaa doodgeliyeen. Kadibna madashaa la wareegtay, baarlamaanka laftirkiisaa la kala diray. Taladii baarlamaanka madashi wadatashiga madashii loo bixiyey yaa la wareegtay. Madashaa waxay abuuratay guddi kale oo la yidhaahdo guddiga doorashooyinka dadban, oo aan ahayn guddigii doorashada madaxa bannaanaa ee la rabay inuu aftida haddii la qaadayo maamulo, haddii doorasho hal qof iyo hal cod galayo la doorto. Guddiga doorashada dadbanna xisbiyo wax kuma dooranayn, qaabkii doorashada dadbaneedu ku koobnaa. Marka baarlamaankan tobnaada hadda waxaa looga fadhiyaa, sharciga xisbiyada badan wuu dhammaystiran yahay, laakiin sharcigii doorashada wax ka dhiman yihiin. Waxaa dhiman in nidaamka doorashada marka hore la isku raaco. Waxaa dhiman in sharciga doorashada laftirkiisa qabyo qoraalkiisa baarlamaanka la keeno oo laga.
Waxaan hordhigay su'aal kale oo ku aadanayd inay diyaar u yihiin inay dadka shacabka talada ku celiyaan ee soo doortay, si qof walba uu xaq ugu yeesho in qof walba uu codeeyo. Waxaan hordhigay su'aal ku aadanayd xilliga ay dadka talada ku celinayaan, maadaama dadkii soo doortay iyaga wakiil ay ka yihiin, dadkuna ay u baahan yihiin in aan wakiil laga noqon oo ayaga masiirkooda ay ka hadlaan, doorasho qof iyo codana ay galaan.
Waa naga go'an tahay. Horta waxaa ogaataa dee dowladdu waa wax isku xiran, saddex hay'adood oo isku xiran. Hay'ad waxaa la yidhaahdaa hay'adda garsoorka, hay'ad waxaa la yidhahdaa hay'adda fulinta, hay'adna waa tan hay'adda sharci dejinta la yidhaahdo oo baarlamaanka labadan aqal ee hadda aan leenahay. Shaqada ugu badan ee horta in doorasho la gaaro, hawshaas cidda ee u taalla ugu badan horta xukuumadda way, hay'adda fulinta la yidhahdo.
Sharciyan waxaan wax ka weydiiyey dhismaha aqalka sare markii dalka uu ku soo biiray waxa uu noqonayo aqalka baarlamaanka, yaana labada aqal awood badan oo iska leh go'aanka kama dambaysta ah sharci ahaan.
Sameeyey ma jiro aqal sare iyo aqal hoose. Waxaa la dhahaa guriga waa taqaanaa, meel koreysa iyo meel hooseysa. Aqalka sare ma cirkuu ku yaallaa? Aniga waxaan ogaa guri meeshaas ku yaalla dhulku yaallay degan yihiin, annagana guri kale oo xag yaalla. Haddii la yidhaahdo kee sarreeya labadoodana, geographic ahaan, dhul ahaan keenaa sarreeyaba, koodaa badda hoostiisa naga xiga. Haddaa taqaanid buuraha iyo badda say u kala xigaan, aqal ahaan annagaa sarreyno oo xagga jiran. Haddii laga hadlayo awoodaha ay leeyihiin labadan aqalna, dastuurka haddaa fiiriso waxaa awood badan ee golaha shacabka. Marka labadooda.
Cabdiciis Cabdulaahi Maxamed, Cabdiciis Riil, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Tababar ay soo qaban qaabisay wasaaradda batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya oo ay ka qayb galeen madax ka socotay maamulada kala duwan ee dalka ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi. Munaasabadii gebagabada waxaa goobjoog ka ahaa wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Cali, warbixintaana nooga diyaariyey.
Tababarkan oo shantii maalin ee ugu dambeysay magaalada Nairobi uga socday madax kala duwan oo ka socotay wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka ayaa maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada ta Nairobi. Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda macdanta iyo batroolka Soomaaliya ayaa waxaa gacan ka geystay African Bank iyo hay'ado kala duwan oo tababarkan bixinayay inta uu socday. Aqoon kororsigan loo sameynayay khubarada ka howlgala wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya iyo madaxda ka socotay maamul goboleedyada ka jira dalka ayaa waxa ay gacan ka geysan karaan sidii Soomaaliya uga faa'iidaysan lahayd khayraadka ku jira dalka iyo qaabkii loola macaamili lahaa shirkadaha ajaanibta ee qandaraasyada la siiyey iyo kuwa hadda wadahadallada ee u socdaan dowladda Soomaaliya. Madaxdii ka faa'iidaysatay tababarkan uu soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabduqaadir Hilaal, ayaa waxa ay ka hadleen ahamiyadda uu u lahaa tababarkan.
Magacaygu waa Siciid Faarax Maxamuud, waxaan ka socdaa hay-adda batroolka iyo macdanta ee Puntland. Runtii waxa uu ahaa tababar aan aada uga faa'iideynay dadkii ka soo qayb galay oo dhan. Markii ugu horreysayna isu keenay dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah, oo ay ku kulmeen si wanaagsan oo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo leh, sidii Soomaalida lagu yiqiin lagaga qayb galay, waxna lagu qaatay. Umuurta ugu weyn oo la eegayana waxay ahayd sidii sharciga batroolka soo saaristiisa marka la yidhahdo PSA sidii looga tashan lahaa, oo hadhowdii marka ay noqoto in muxuu ahaa shirkad batrool timaado ay tiraahdo danaan idinka leenahay, loola xaajoon lahaa, wax loo meel loo wada dhigan lahaa, aanay cidina cudad ka qabteen waxaa lagu heshiiyey Soomaaliya iyo darafka shisheeyaha.
Inahaas baan ka sheegi lahaa waxyaabaha uu ah kulankan uu ahaa.
Magacay waa la eray Ali Ibrahim. Muddo ku roogay shambere workshop oo ku saabsan oo ha abaabulay wasaaradda batroolka iyo gaaska iyo macdanta dowladda federaalka oo inaska kooyan dad ku socda maamul goboleedye. Workshopkan wali ku saabsanaayahan qaabka lan la gorgortamaw shirkado daneeyaan shidaalka Soomaaliya iyo gaaska iyo mineralka ha ku saardaan fadaayaan. Eeda fruitful an hay walbadan ku barani. Walibaan mahadnaqaana wasaaradda mar lamaad iyo mar saddexaadba. Wali rajeeyaan tababaro noogun antiyo nahay markaas iyo gobdaan igoo taasna nin suurtageliyaas antii danta dadka iyo nahay dalka walbadan hanka kordhiina meeli markaasna ninku baahdo oo wada hadale oo shirkado una la fadheenoon antiyo nahay wal ha ku saarna wal la taabada koro oo dadka iyo dalka ka qanacayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Yuusuf Warsame. Waxaan ka socdaa maamul goboleedka Galmudug, waan u qaabilsanahay qeybta petroleumka iyo mineraalka. Meeshaan waxaan ku qabanay training looga hadlayo financial modelingka petroleumka waddanka. Annaga iyo dowladda federaalka iyo dadkii member of stateski o dhan waa isu nimaanay. Training aada u fiican oo anfacaya mustaqbalka dadka Soomaalida ah ayaa meeshaan lagu qabtay. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay wada shaqeynta wasaaradda petroleumka iyo stateyada qaabkay u wada shaqeynayaan iyo sida loo kobcinaya aqoonta dadka Soomaalida ah oo ka shaqeynaya petroleumka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Magacayga Cabdisalaan Cabdi, maxaa ka socda gobolka Jubbaland. Jubbalandna meeshaan ku mathalayay. Shir fiican aan lahayn oo 5 beri socday, tababar fiican oo waxyaalo badan aan ku baranay, qaybta shidaalka laga hadlayo iyo contract qaabka loo hagaajinayo. Dabcan hadda ka dambe aan malaya shidaalka gobolka iyo waddanka dhanba cilmigaa maanta meeshaan ka qaadanay gobolka dhan uu anfici doonaa iyo waddanka dhan guud ahaanba.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabduqaadir Hilaal, ayaa wuxuu ka warbixiyey tababarkan ay soo qabanqaabisay wasaaraddiisa iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka ku jira dalka Soomaaliya, isagoo baarlamaanka ka codsaday inay ansixiyaan sharciga batroolka ee horey u saxiixeen golaha wasiirada.
Waxaan maanta halkan kusoo gebagabeynay tababar aad iyo aad muhim noogu ahaa oo loo qabtay khubarada wasaaradda iyo madaxda ka socoto maamul goboleedyada, wasaaradahooda ama ajansiyadooda. Bacdamaa aan meel marinay oo golaha wasiirada ay meel mariyeen sharcigii batroolka, waxaa muhiim ah uu aadayana midda kale golaha shacabka baarlamaanka uu aadayo oo aan filayna inay dhowaan meel mariyaan. Waxaa muhiim noqotay ayadoo laga duulayo in laga faa'iidaysto khayraadka waddanka, waxaa muhiim noqotay in la kobciyo aqoonta shaqaalaha joogo, gaar ahaan wadaxaajoodka lala yeelanayo shirkadaha ajaanibta, kuwii horey u lahaa qandaraasyada hore loola galay iyo kuwa hadda cusub la siinayaba iyo kuwa hadda ay tahayba in ay bilaabaan shaqooyinka. Haddii ayadoon loo diyaar garoobin oo aan capacitygaas iyo dhigoodoo kale la helin, dadka ay soo dirsanayaan wadaxaajood ku soo dirsanayaan aan la helin, way adkaanaysaa. Marka anagoo ka duulayna midda ayada ayaa tababarkan loo qabtay shaqaalaha. Sharcigan waxaa weeye sidaan sheegay, wuxuu inta badan xoogga saarayaa shirkadaha ajaanibta ah iyo dowladda Soomaaliya sidii ay si wanaagsan ay uga howlgeli lahaayeen soo saaridda batroolka. Macnaheedu waxaa waaye wixii ay xuquuq lahaan lahaayeenna wuu caddaynayaa ajaanibta, wixii dowladda federaalka iyo isteedyadana laga rabayna wuu caddaynayaa. Maamulidda iyo habka uu sharcigan u shaqaynayana wuxuu ku qotomaa constitutionka bangiga loogu talagalay horumarinta Africa oo hadda aad iyo aad shaqadan nooga taageeray, aad baan ugu mahadcelinayaa. Farmska ama hay'adaha kale madaxa bannaan sidoo kale waa u mahadcelinayaa ee wasaaradda iyo isteedyada aad u taageero, waana sii wadi doonaa joogteynta iyo shaqada noocan oo kaleeta inaan sii wadnaan yaan rajaynaynaa.
Rajo fiican baa jirto. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inaan kheyraadka ka faa'iidaysano. Rajo fiicanaa laga qabaa aad iyo aad ah, insha Allahu, waana midda loo baahan yahay.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Qallaasa dhaqaale ayaa lasoo sheegayaa inuu haatan ka taagan yahay suuqyada kala duwan ee magaalada Buuhoodle, kadib markii la diiday qaadashada lacagta shilin Soomaaliga, iyadoona shir looga hadlaya arrimahaasi ay isugu yimaadeen ganacsatada halkaasi ku dhaqan. Wariyahayaga Qadara Cawl Ismaaciil ayaa kasoo waramay magaalada Buuhoodle.
Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa looga arrinsaday jahwareer ka jira lacagta shilin Soomaaliga oo muddooyinkii dambe magaalada Buuhoodle ku haysay qalalaase dhaqaale. Ganacsatada ayaa sheegay in qalalaasaha dhaqaale ay keentay kadib markii lacag shilin Soomaaliya ah oo laga sheegay in laga keenay gobollada dhexe ay deegaanka soo gashay, taasoo sicir barar keentay, islamarkaana guddi ganacsato oo la saaray ay go'aamiyeen in la qaato lacagta cusub oo ka socota magaalooyinka Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo, lana joojiyo lacagayowga meelaha kale ka yimaada. Balse arrintaasi ayaa mar kale soo laabatay iyada oo gebi ahaanba lacagtii la diiday, waxaana shirkan looga arrinsaday sidii lacagtaasi xal looga gaadhi lahaa. Ganacsatada iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada halkaasi ka hadlay ayaa isku raacay in la qaato lacagaha cusub oo shilinka Soomaaliga, kuwaasi oo laga qaato magaalooyinka Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo oo ganacsiga uu ku xidhan yahay. Guddoomiyaha ganacsatada ee Buuhoodle, Mukhtaar Cabdilaahi Cawl Internet, ayaa ugu horreyn halkaas ka hadlay.
Lacagtaa laga hadlay, lacag duuga Soomaaliya oo dhan waa laga diiday lacagtaa, iyo maamul goboleedada Puntland iyo maxay ahayday Galmudug iyo Beledweyne waa laga diiday lacagtaa. Lacagtaasi marka hore si ay ku bilaabatay in la diido ma garanayna, laakiin waa la diiday. Waxaa soo hadhay inay lacagta cadcad ha la qaato. Lacagtii cadcadayd gobollada oo dhan waa ka socotaa. Sidaa Sayid sheegay, marka aad wax qaadanayso waxbaa dee dhabarka loo saaraa oo waxaana meel bay ka soo burqadaan. Lacagta innagu aynu qaadanayno waxaynu dhabarka u saaraynaa Boosaaso baynu dhabarka u saaraynaa iyo Garowe. Meel kale hadda aynu dhabarka u saaraynaa ma jirto. Waxa weeyaan meesha aynu dhabarka u saaraynay lacagtan hadda uu Dirir sheegayo, lacagtaas way ka socotaa, saddexdaa lacagoodba way ka socdaan.
Qaar ka mida ka soo qaybgalayaashii munaasabadda oo isugu jiray ganacsato iyo cuqaal oo ay weheliyaan culimmada ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay.
Haddii Alla ka raalli noqdo, lacagta meeshii aynu maaragtay ku tiirinay ha loo daayo. Lacagtaa cadcadka ah ee 2000 hadda aan ka tuseeyey, ciddii u haysa caddayn u haysa inay lacagtaasu ay soo jiri tahay oo ayna Puntland soo saarin ha sheegeen. Ninkii haya ha sheego. Beenta Buuhoodle hala joojiyo.
Marka lama garanayo meesha ay ka timid kii caddaa ee aynu la soo hadhnay ee dhaqaalaheennii hore oo dhan aynu ku duminay, isagiina ha la diido. Anugu ma garanayo meelay ka timid. Lacagtu waxay u baahan tahay sanad. Waa naqaanaa ganacsiga. Lacagtu waa inay leedahay meel ay ku tiirsato. Lacagtan aynu inagu qaadanay, annagu waxaanu ku tiirinay Boosaaso. Mar hadday Boosaaso ka soconayso, Garowe ka soconayso, Gaalkacyo ka soconayso, Laasacaanood ka soconayso, lacag marnaba dollar lagu waayaya maha.
Uu ku xidhan yahay iyo bari ee lacagtii ka soconaysa ee bari ka soconaysa noocay doonto ha noqoto inaynu qaadanno. Lacagtii bari ka soconaysa ee qofku uu ku soo helayo, maxaan ku idhaahdaa, dollar lagaga soo sarrifayo ama badeecad lagaga soo iibsanayo, lacagtaasna aynu qaadanno.
Moodaa inaynu wax isku raacnay. Wixii anigu waxaan rabaa inaynu soo qabno lacagtaa dambe ee cadcad inaynu qaadanno. Ba isku raacnay?
Gacantaa loo taaga gacanta.
Ba isku raacsannahay?
Maantana aynu kun cad oo meel ka soo guuray lacagteennii dhaqaalahaynu ku soo reebno. Xal maaha, adeegna maaha, waxna ku kala wadi maayaan. Kunkana berri waa casaanayaa. Nin faraxashay markuu faraxasho kunkii uu gacanta ku qabto waa casaanayaa. War lacagta wixii cillad leh ee foog keliya ee aynu garanayno aynu iska qabanno, waxa kalena yayna isgawricine aynu qaadanno.
Waxaan ka baryaynaa shirka aynu isugu nimid inaynu guul ka gaadhnaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta inaga xanuunsanaysa Ilaahay inuu inoo caafiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa intii maytaada inaga dhimatay Ilaahay inuu caafiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa midnimo iyo muwaafaqo Ilaahay inuu ina siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dawladda inoo dhisan Ilaahay inuu inoo xoojiyo oo ka dhigo mid waddankoo dhan gaadha oo saydaraysa oo wanaag iyo cadaalad ku maamusha Ilaahay ha inooga dhigo.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Buuhoodle.
Warkaas waxaad kala socotaan TV-ga Somali Cable, si gaarna wuxuu idinkaga imaanaya stuudiya TV-ga ee magaalada Nairobi. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan xubintii wararka Great Britain iyo waryahayaga Salim Salaad Dhore.
Dowladda waddankani Britain waa ay ka qoomamayn doonaan ka bixitaanka ay markaasi ay ka baxayaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Arrintaasi waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, John Claudi Joker. Madaxweynaha oo la hadlayay baarlamaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub oo ku yaala magaalada Brussels ee waddanka Belgium ayaa waxa uu sheegay laga bilaabo bisha saddexaad ee sanadka 2019-ka, waa xilliga ay dowladda waddankani Britain ay si rasmi ay kaga baxayaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, uu waddankani Britain uu la kulmi doono dhibaatooyin dhan waliba ah, siiba dhanka dhaqaalaha. Laakiinse qaar ka mid ah madaxda sare ee waddankani Britain, islamarkaasina u fadhiya Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, ayaa waxaa ishaaca ka qaaday arrintani in aysan wax ka jirin, islamarkaasina ay tahay in lagu niyad dilo bulshada waddankan Britain iyo dowladooda. Nigel Farage oo ka mid ah ragga ugu cadcad islamarkaasina u codeeyey ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa waxa uu sheegay in hadaladani ka soo baxaya qaar badan oo ka mid ah madaxda sare ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub aysan wax ka jirin. Dowladda waddankan Britain ayaa waxaa kaloo ay shaaca ka qaadeen in dib loo dhigay wadahadalada ay markaasi ay haatan ay kula jiraan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii dood aad u dheer 3 maalmood ay dhex maraysay golaha baarlamaanka ee waddankan Britain, iyadoo markaasi laga doodayay lacagaha ay markaasi ay dalbadeen oo ah ka bixitaanka ama divorce-ka dowladda waddankani Britain ay ka baxayaan qaaraddan Yurub. U codeyn dhanka baarlamaanka oo markaasi la iskugu yimid islamarkaasina aad u adkaa ayaa dowladda waxa ay ku guulaysatay cod gaaraya 320 cod, halka ay markaasi qolooyinka kale ee xisbiyada kala duwan ay markaasi ay heleen 301 cod oo keliya. Taasina waxay caddaatay in dowladda waddankan Britain ay awood haatan ay u leedahay in ay soo afjaraan islamarkaasina wadahadallada ay si wanaagsan ay u gebagabeeyaan. Madaxda xisbiga Laybarka oo runtii aanan ku faraxsaneyn awoodda aadka u ballaaran ee haatan la siiyey ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Theresa May ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid ay markaasi qaar badan oo ka mid ah golaha baarlamaanka in aysan si wanaagsan aysan kaga fiirsanin. Laakiinse ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxa ay ku dhawaaqday in sitimaanka foodan ugu soo haya ay markaasi ay u khudbeyn doonto bulshada waddankan Britain, iyadoo markaasi ka dhaadhicinaysa habka loo soo afjarayo ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaraddan Yurub. Xafiis u dooda bulshada ku nool waddankani Britain ee lagu magacaabo Citizens Advice Bureau ayaa waxa ay ka codsadeen dowladda waddankani Britain in wax laga bedelo Universal Credit, oo ah lacagaha ay dowladda waddankani Britain ay siiso dadka ku nool, lacagtaasoo ay Soomaalidu u yaqaanaan lacagta cirta. Universal Credit ayaa waxa ay tahay lix benefit oo kala duwan oo ay dowladda waddankani Britain ay ka dhigeen hal keliya, taasina ay markaasi dad badan oo ku nool waddankan Britain xilliyadii ay buuxiyeen ilaa ay haatan aanan lacaga sidaasi ah aanan la siinin. Citizen Advice Bureau ayaa waxa ay sheegeen islamarkaasina ay ka codsadeen in dowladda arrintani ay fududayso, islamarkaasina dadka lacagahani qaata oo ah dadka ugu itaalka daran ee waddankan Britain mar weliba culayska ay dowladda ay ku kordhinayso. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa mishaarada waxa ay u kordhisay ciidamada booliiska iyo dhakhaatiirta waddankani Britain. Ra-iisul wasaaraha iyo golaha baarlamaanka ee waddankani Britain oo muddooyinkii dambe aada looga hadlayay habkii loo kordhin lahaa mishaarada ay qaataan ciidamada booliiska iyo dhakhaatiirta caafimaadka ayaa lagu dhawaaqay, islamarkaasina ciidamada booliiska oo haatan lacagaha ay qaataan ay tahay 23,000 oo bawnka Lacagta waddankan Britain la gaarsiiyey lacagtooda ilaa iyo 35,000 oo bawnka lacagta waddankan Britain. Askariga ayaa marka uu ka soo baxo dhibowga muddo 7 sano kadib uu awood u leeyahay ama la siin doonaa lacag gaaraysa 35,478 pound oo lacagta waddankan Britain. Ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen in arrintani ay si wanaagsan ay u soo dhoweeyeen, laakiinse dhakhaatiirta caafimaadka ayaa arrintani weli ka biyo diidan. Wasaaradda waxbarashada ee waddankani Ingiriiska ayaa waxa ay maanta ay soo bandhigeen ogolaanshada ay dowladda waddankani Britain ay ogolaadeen in lacagaha loo kordhiyo iskuullada kala duwan ee waddankani Britain. Dowladda Conservative-ka ay u badan yihiin ee waddankani Britain ayaa hore waxay ugu hanjabeen in lacagaha la siiyo iskuullada kala duwan ee waddankan Britain la yareyn doono. Dowladda ayaa waxay ishaaca ka qaadeen lacagta lagu daray in ay dowladda ay dhiibto ay tahay 2.6 bilyan oo bawnka lacagta waddankan Britain sanadkiiba, islamarkaasina la gaaray lacagaha dhanka waxbarashada 43.5 bilyan oo bawnka lacagta waddankan Britain sanad waliba. Arday waliba oo dhigta dugsiyada sare ee waddankan Britain ayaa dowladdu waxa ay ka shubtaa 4,800 oo bawnka lacagta waddankan Britain waa dugsiyada sare. Ardayda dugsiyada hoose ayaa dowladdu iyaduna waxa ay ka shubaan 3,500 oo bawnka lacagta waddankan Britain sanad waliba, iyagoo markaasi si toos ah loogu shubo dugsiyada ay markaasi caruurta ay dhiganayaan.
Dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela dheela.
Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaraha Champions League iyo cayaaraha UEFA ayaa waxa ay si rasmi ay kaga socdaan garoomada kala duwan ee qaaradda Yurub. Habeenkii xalay ayaa cayaar aad u xiiso badan waxa ay wadanka Talyaaniga ay ku dhex martay kooxda Atalanta iyo kooxda Everton. Cayaarahan oo cayaaraha UEFA ayaa kooxda Atalanta waxa ay 3 gool iyo 0 ugu awood sheegteen kooxda Everton ee wadankan Ingiriiska. Kooxda Manchester United ayaa cayaaraha Champions League waxa ay 3 gool iyo 0 iyagana ay ugu awood sheegteen kooxda Basel, halka kooxda Chelsea ay 6 gool iyo 0 ay ugu awood sheegteen kooxda FK Qarabaq. Kooxda Barcelona ayaa iyagana 3 gool iyo 0 waxa ay ugu badiyeen kooxda Juve ee wadanka Talyaaniga. Sidoo kale kooxda Arsenal ayaa 3 gool iyo 1 waxay ugu awood sheegteen kooxda Cologne. Waa Saalim Saladoore, wararkii wadankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain.
Warkii caalamka oo ah daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Intaa dib u kulmi doono warkan mid ka xigada web ogolaado, inta ka horeysa nabadgelyo.